Waxaa magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayay safiirka cusub ee Soomaaliya usoo magacowday dalka Suudaan, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq. Xafladun ay soo qabanqaabiyeen ardayda iyo qurbo joogta ku dhaqan dalka Suudaan ayaa waxaa xafladda kasoo qayb galay safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Suudaan, Ambasador Axmed Cali Bare, howlwadeenada safaaradda Soomaaliya, ardayda iyo jaaliyadda ku nool dalka Suudaan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Suldaan Kamaal oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan iyo guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, Maxamuud Cabdilaahi Jeesto, waxaanay dhammaan si wada jira u soo dhaweeyeen safiirka cusub, waxayna Alle uga baryeen in xilka uu Alle ku asturo.
Sacaadata safiir, aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Haddaanu nahay ummadda Suudaan oo isku duuban, waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa xilkan aad qaaday in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu dhib yareeyo, annagana Ilaahay naga dhigo kuwii noqda sabcan wa taacan kuu noqda, in Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Sacaadata safiir, ummadda ku nool Suudaan waxaa u badan ardada Soomaaliyeed oo huwan sharafta ummadda Soomaaliyeed. Ardada Soomaaliyeed ee Suudaan wax ku baratay waa ardada aan ku tilmaami karo in ay Suudaan taallo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee nin walbi maanta goobayo waxay taallaa Suudaan. Waxaa daliil ku ah dhallinyarada halkaa fadhiya, gobol kama wada imaan, degmo kama wada imaan, maamul goboleedyo iyo wax la sheego kama wada imaan, nin walba meel buu ka yimi, laakiin waxaa mideeyey midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa midaysa.
Runtii xafladatan ama soo dhaweynta tan aynu u samaynay safiirkeenna cusub Maxamed Sheekh Isaaq Ibraahim, runtii waxaan ka mahadcelinayaa sida quruxda badan aada uga soo qayb gasheen. Runtii mudane safiir, sida lagu sheegay, jaaliyadu ka dhawaajisay, xisbiyada siyaasiga ay ka dhawaajiyeen, salaadiintu ay ka dhawaajiyeen, xubnihii kasii horreeyey ay dhammaan ka wada hadleen, ardayda Soomaaliyeed ee waddanka Suudaan ku nool waa arday aada u fara badan.
Dhanka kale, safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Axmed Cali Bare, ayaa isna soo dhaweyn iyo dardaaran iyo talaba usoo jeediyey safiirka cusub ee dalka Soomaaliya usoo magacowday dalka Suudaan, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq.
Waxaan u sheegaya oon xasuusinayaa walaalkay, mas-uuliyaddu way culus tahay, ammaan ha sugin, waa lagu cambaarayn doonaa, waa lagu eedayn doonaa, nin xil qaaday eed qaad. Laakiin waxaan doonayaa walaalkay inaan dhiirigeliyo, ha soo jeesan, hore u soco. Xilka aad haysid waa xil culus laba dhinacba. Waxaa lagu soo diray halkan inaad xidhiidhsiisid Soomaaliya iyo Suudaan, xoojisid calaaqaadka labada dal iyo wax isla qabsiga labada dal ay leeyihiin. Waa mas-uuliyad culus. Midna waxa weeyaan xidhiidhka jaaliyadda iyo safaaradda.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray safiirka cusub ee Soomaaliya ee dalka Suudaan, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, isagoo dhammaanba ardayda iyo jaaliyadda ka codsaday inay si wadajir ula shaqeeyaan. Isna dhammaanba waxa uu sheegay in safaaradda ay si dhow ula shaqeyn doonto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Suudaan.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinka codsado inaad ila shaqaysaan. Keligay wax ma qaban karin, waxna ma samayn karin la'aantiina. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad inaad ila shaqaysaan oo dhammaanteena si wada jir ah, annagoo isku xiran, inaan u wada shaqeyno. Tiimka safaaradda waan u sheegay dhowr jeer, waxaan ku yidhi qof walba oo Soomaali ah meeshaa yimaado, hay-adduu rabo ama meeshuu rabo, immigration ha noqdo ama waxbarasho ha noqoto ama howlo kale oo safaaradda la xiriir ha noqoto, waxaan ku yidhi qofkaas waa in serviceka ama wuxuu u baahan yahay si rasmi ah uu u helo, si dhaqsi leh uu u helo.
Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartuum, Suudaan.